Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku kala bixinaya qeybo ka mid ah wadanka Turkiga ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey dad isugu jiraya mas-uuliyiin iyo dad caadi ah. Warkan waxaa ka soo dirtay magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay dalka kadib safar qaatay maalmo kooban oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen dalka Turkiga ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay kamid ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, afhayeenka baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha laamaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka iyo cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo uu madaxweynuhu salaan sharaf kaga qaatay gudaha airboorka. Soo dhaweynta kadib ayaa madaxweynuhu shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha garoonka waxa uu kaga warbixiyey natiijadii kasoo baxday shir caalami ah oo ay wada qaateen isaga iyo madaxweynaha Turkigu. Shirkaasi oo labada dhinac ay diiradda ku saareen iskaashiga labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo weliba qaabkii dowladda Turkigu ay u xoojin lahayd cilaaqaadka ay la leedahay dowladda Soomaaliya.
Safaraan aadnay, waxaan booqasho rasmi ah ku tagnay dalka Turkiya oo martiqaad rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga uu noo fidiyey. Waxay ahayday safar aad iyo aad muhiim u ah, muhiim ugu ah Soomaaliya, muhiim u ah cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiya ka dhexeeya. Waxaan soo gaarnay heshiisyo ku saabsan si gaar ah bilateral agreements ah. Waxaan soo diyaarinay cilaaqaadka Turkiya Soomaaliya siduu u hagaagi lahaa. Waxaan uga mahad celinay garab istaagga ay Soomaaliya garab istaageen wakhtiga ay ugu baahida badnayd. Sidoo kale waxaan uga mahad celinay cilaaqaadka iyo waxtar kale oo xagga bini'aadamnimada leh, xagga dibudhiska dalka leh, mashaariicda dalkan Turkiya uu Soomaaliya ka hayo ee dibudhiska leh, maxaanku idhahdaa, hagaajinta infrastructureka aan leenahay ah. Waa bilow, kuwo kaloo ka waaweynna way soo socdaan, waa ku soo wada ballannay. Wafdiyo farsamo oo isla qabanqaabiyo baahida Soomaaliya iyo waxa ay Turkigu ka qaban karaan ayaa sanadka cusub howlgeli doona, insha Allahu tacaalaa. Sanadka cusubna cilaaqaadka Turkiya iyo Soomaaliya u dhexeeyahay meel aad iyo aad u fog ayuu sii gaari doonaa oo wanaagsan.
Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo dhanka kala cambaareeyay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo ay ku waxyeeloobeen dad fara badan oo uu ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamanka Kenya, ayaa ku macneeyay qaraxyada iyo falalka amni xumo ee kusoo kordhay dalka Kenya inay yihiin kuwo lagu diidan yahay xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku hormariyo arrin aad iyo aad u murugo badan oo dhacday xalay dalka Kenya, halkaas oo dad muslimiina oo salaadda soo dukaday lagu weeraray, ay qaarna ku dhinteen, ilaa saddex qofood inta haddana soo gaartay, dad kalena badanna ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan dad mas-uuliyiin ah. Arrintaas waa arrin aad iyo aad murugo u leh, naxdin leh, oo aan aad iyo aad uga xunnahay. Runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waa arrin aan Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bini'aadamnimadaba aan meel ku lahayn. Madaxweynaha dalka Kenya, xukuumadda dowladda dalka Kenya, guud ahaan shacabka reer Kenya waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas. Dowladda Soomaaliya haddaan nahayne, dowladda Kenya waa ku garab istaagaynaa wax kasta oo amniga dalka Kenya hagaajinaya oo amniga dalka Soomaaliya hagaajinaya. Dhibaatooyinkaas dalka Kenya waxay u gaarayaan waxaa sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah: maxaad Soomaaliya u saacidaysaan? Maxaa Soomaaliya u saacidaysaan awgeed ayaa dhibaatooyinkaasi ay u gaarayaan.
Hadalkan cambaareynta ee ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qaraxii ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa imaanaya xilli Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo ay kula kacayaan dadka Kenyaatiga ah ee ay la degan yihiin. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.